Ninkaa dhallinyaradaana kolley saa u fahantay waa siday saa wax u jiraan, saa wax u qiimeysay wax u jiraan. Ninkaasna waa nin dhallinyaro ah, magaaladiisa dhinaca ka galo, dadka waxa iska dhaho, qofkii qabiil ahaan usoo ataayaa qabiil ahaan waxa iskaga dhaho, qofkii shaksi ahaan wax mataqaanaa usoo abaarana shaksi ahaan waxa iskaga dhaho. Hadda ninku waa nin laandheeraa, haddii qabiil ahaan loo soo weerarana qabiilkiisa ha koro.
Ha koro.
Haddii shaksiyan loo soo
haddii ciyaalka xaafadda ahuna ciyaal xaafadnimaha isaga celiyo.
Haddii shaksiyan loo soo weerarana shaksiyan dadka waxa iskaga dhaho. Ninkaas waa nin lejana, nin maanta ma aaminsanin social mediahan joogo aan qabiil ahaan usoo weerari karo. Waa nin qabiilka laandheeraha ee mataqaanaa weliba habargidirta ee saleebaana, weliba Faarax Rooble waay, waa Faarax Rooble mataqaanaa, waa laandheerayaasha, waa dunta Saleebaan waay.
May horta Niyo hal xabaaba ceebaba.
Marka ninkaas nin lejana waaye.
Halka xabo aniga ceebi waxaan kuu sheegaa. Qof caan ahoo halkaa noo joogo, social media iska joogo, register ciyaalka xaafadda iska ah, ina aniga kala laadsada qalad waayo.
Absolute. Ninkaas nin ciyaalka caabadda.
Haddii uu ninkaasu qalad leeyahay, waxaa xaq igu ah inaan tago cira waree waxaan ka bax, isaga bax, ha samayn waxaan.
qabiilkiisana saaran.
Ma fahamteen? Baasho caruurnimo lama joogo karo, rag waaweyn oo odayaalaana waa ina odaynimo loo guuraa. Sheeka Caruurta hala sheeka caruureedka hala joojiyo.
Dhegeysa ninkaas. Dairo, ninkaan dhalinyarada TikToka waxa waaye asaa buuqiisa abuurto, asaa saxmadiisa samaysto. Nin waxa waaye meeshaas joogo dadka dad kaloo la xifaaltamaa. Adiga ma aha ninkoo la xifaaltami lahaa, dadka kale waxaa iska dhaho adiga asaga dad ehela, adiga asaga dad ehela oo qaraabaad tihiin, weliba odayga social media tahay. Ninkaas waa sidaa tiri waaye kala wareega. Waxaa kaloo rabaa ani meesha inaan wax yar fariin ka diro. Waxaa la dhahay ee dadku dhahaan gabadha nin markuu soo guursado ninkii bikri jebiyaa ma ilowdo. Aniga Cabdiraxmaan Geediyaa ninkaan dharbaaxo ima iloobo, naagtaan bikri jebiyana ima hilmaanto.
Kow.
Gabar marka waxaa jirta gabar meeshaa social media isticmaasho oo aniga mataqaanaa weligeed iloobin, weligeed ima hilmaamayso. Magacaasaan aqooda, magaceedana soo raadiye. Bilaahi tawfiiq. Marka guuleysta. Daahirna waa nin odaya ee baasho hala kala wareego. Iblaayada meelaha ka qeyqeylinaysa ee leefka saarneed ee ani markay aragtay ee iloobin geedigaasa ku jirto, weligaa ma iloobaysa, sababtoo anaa ku bikri jebiyadii.
Maya, adigu odaynimada ha laga shaqeeyo. Wixii la isku wadi kara ha la isku wado.
Marka hala
Dadku waa ehli qaraabo, odaynimada ha laga shaqeeyo.
Absolute.
Annaga awaan 100 cadowba lahayn, annagaa 100 cadow laho. Annaguna isma aragna daahwiyanahay. Dadku kalena waa noo qabaan cuqdad iyo cadaawada noo qabaano. Dad badan baa jiro isku dhiibayna Hawiye soo dhibaateeyeno. Marka wixii la isku wadi karaa ha la isku wado. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed gacanta ku haysanno, caasimadda gacanta ku haysanno, inaan lacaga soo daawacno, shidaal qodanno. Marka dhexdeena isma dagaali karno, dagaalka dhexdeenna ah koraa looga baxayaa. Ha haye, soo dhowow.
Barnaamij wanaagsan aad iyo aad.
War Cabdullaahi Yarow, soo dhowow adigana. Wardaarow saas.
Cabdullaahi, haye.
Beebe abti, waa mahadsan tahay.
Haye, haye.
Marcos, hal fariinoo yaroo asiga aan u dirayaa jirta. Abti, Faara Roble iyo Cabdigaab meel loo kala qaado ma lahan, Saleebaana kalama qaadno.
Kala qaad ha gelin.
shakhsi Shakhsi qabo.
Arrin jufa ha gelin.
Arrintaas ka dhac, arrintaas ka dhacdhi.
Ha, arrin jufo ha gelin. Marcos, jufo ha gelin, hawshaa iska wado. Haddii xitaa lagu caayo ha ka jawaab, iska wado hawshaada. Hawsha qofku inuu wataa fiican, dulqaad u yeelo inaad warkaaga iska wadato. Haddaa wixii aad dhex gasho gogoos, inaad dhex gasho way kaa xumaane. Meesha lagu wado gogoos inaad gasho dhiiqo waay, qof hala gogoosani.
Ninkaas nin dhalinyaro waaye.
Waa meeshaas moogti.
Haa, markay kaa sibqan adoo dadka dhan heli karto, yaan lagaa dhigin qof jufo fuuray, yaan lagaa dhigin. Dadka isku wado, cidna hala xifaartamin, hawshaa iska wado, muud ka gal. Haddii xitaa lagu caayo, cayda muudaa laga galaa. Haddii lagu arkay in cayda aad ka xanaaqayso, waa lagula dabageli haddii wax lagaa sheego. Marka muud gal. Cabdullaahi yar, soo dhowow. Arrinta Galmudug maanta waa maqasheen.
Waa
Wixii Galmudug ka dhaca maanta waa maqasheen.
Waa nii salaam Daahir iyo Cabdullaahi dhammaan.
Waa dhowahay, Daahirow.
Warka Galmudug waa maqasheen.
Aniga Galmudug waa maqalnay ee isug horta bal arrinkan ma ka hadli karaa?
Waa ka hadli kartaa, haa, gal.
Ah, okay. Niyo horta Awiya cadaalad maaha. Idinkuna hadda cadaalad umaad la weysiin. Hebel ha laga dhaco iyo waxaa la dugduugaa wadiin. Qofka qaldan Hawiye waa inuu sheegi karo oo dhihi karo qofkan waa qaldan yahay.
Haye.
Fiiri, qof aadan hadal qaadin oo aadan ka hadlin oodan magaciisa sheegin, haddaad wax sheegto oo tiri mararkaa la iskaga andhufay, ma qofaad magaciisa sheegtay?
Haye.
Waa maya.
Waaye.
Marka cunugaa yarka ah ee Marcos laleeyahay wuu qaldan yahay. Daahiro, waxba ha u dugdugin. Haddii aad ku qanacdana, Daahiro, iga wareejidi maanta uu kuusoo duba, aad ku qanacdane noo sheeg oo aad kaga aamusaysid. Haddii kale wuu qaldan yahay ninkaas Inaxamarow asagoo hadda magac gooniyahow sheegay ma jirto. Aniga Inaxamarow waa dagaashanahay, wax wejiyoon ka raba ma jirto, wax maaragtay aniga wanaagahoo aan ka sugayana jirin. Wanaagiisa iyo xumaantiisaana waxba iisoo kordhinayn. Laakiin runtu Hawiye waa inay ka hadlaan, waa inay runta ka hadlaan, waa inay runta sheegi karaan, ay dhihi karaan, "Waryaw, adigu waa qaldantaa, inta ka bax," waa inay dhihi karaan. Haddii laakiin la yidhahdo kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, imisay sii jiri kartaa kor ha looga baxo? Fiiri, nin dhahaya aniga waryaa fiiri, wax ka weyn ma jirto. Aniga Faarax Rooblaan ahay, adna Cabdigaab xunaa tahay. Wax ka weyn oo dhihi lahay maa jirta shaksiyan xataa inuu wax uga sheego.
Sug sug sug. Cabdullaahi Yaro, mii maqle? Cabdullaahi Yaro, mii maqleysaa? Niyo rag badan oo social media aan mataqaanaa wax waqti badan soo wada joogaan nahay. Marcos iyo ninkaas haddii qalad qof la saaraayo, ninkaas kalaa qaldan. Daahirna wax ka macnaha hadda labadaas nin hadday haystaan soo dhex gelinayso.
Muxuu ku qaldan yahay? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Fiiri, ma jirto.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiye.
Ma fahantaad?
May, su-aalaan ku weydiiye.
Daahir asaga si gooniya ninkaas isku qabsadeen, micnaheedu ma aha labadaas nin oo is haysto inuu dhex galo ma aha micnaheedu, ma fahanti? Wax hadda qalad la saaro iyo wax sax la saaran meesha ma yaalaan. Cabdullaahi, maxaa ninkaas uu ku qalday hadda adiga lagu weydiiyo, maxay ku leedahay sababta labadooda nin ayagaa is haystaan?
Wuxuu ku qaldan yahay wuxuu ku Qalday maya, Cabdiraxmaanow, hadalka isii hayna adeer.
Fiiri.
Wuxuu ku qaldan yahay, fiiri, aniga haddaan dhaho maanta ee Sweden waxbaa ka dhacay, ninaa saas lagu yeela ama naagaa saas lagu yeela, ma magacaan sheega aniga? Su-aal waay, ka jawaab dee, taleefon yaa wax lagaaga sheegin.
Okay, Cabdullaahi Yarow.
Aniga tayda ma kaaga jawaabaa? Taydan kaaga jawaabaa, tayda.
Okay, siida.
Ha.
Waa ku soco, ku soco, telefoon ay soo galay, maxaa dhahay?
Aniga taydan kaaga jawaabaya, Cabdullahi Yarow. Aniga wiil adeer Wiil adeer oo yidhi, "Adeer, iga dhac, hawshiida ka bax, arrimahayga ha soo gelin," sab aan miid.
Ma waxay Daahirow.
May, adiga taas waa ku saxan tahay, daar, taas waa ku saxan tahay.
Aniga sideedaba nin qabiiliyaa nahay. Wiil yaro adeero hadduu yidhahdo, "Adeer, saas
Feeri, adiga taas waa ku saxan tahay, laakiin hal midaa kaa qaldan.
Waa ka fogaaday.
Odagii Hawiyaa tahay, soo ma?
Ha.
Okay, dadka inaa wax kala dhahdo ma ku dhibi adiga?
Ya.
Inaad dadka wax kala dhahdo oo tidhaahda adiga maadaama aad tiri cadaalada meesha u furatay, aa u furtay, odagii Hawiyena waa ahay, oday Soomaaliyeedna waa ahay, aad tiri, inaad dadka wax kala dhahdo oo kii qaldanna aad runta u sheegtid, kii saxanna aad tirahdid waa saxan tahay ee adna ee hore u soco aad tirahdid, xumaan miya?
Cabdullaahi, adaa wax ku weydiinaya, yaa qaldan labadood?
Markoosaa qaldan.
Muxuu ku qaldan?
Daahiro, ana hal su'aalaa qabaa.
Fiiri, sug. Abaay, wax yar noo sug, wax yar noo sug, abaay. Cabdullaahiyow, Marcos wuxuu ku qaldaneen ninkan qabiil ahaan uu ataagayaa maclimaadii nin la dhahoona ka dhex arkaaye. Adigu ninkan waxaa qaladka ku saartay sheeg. Marcos ninkan annaga wuxuu ninkan ku haysta ninkan dhalinyarada Weliba oo Faarax Rooble jifadiisa oo ula dagaashan yahay ognahay ilaa sanatarkooda caynaya Faarax Rooble.
Feeri, niyow dhegeyso. Horta Cabdiraxmaan Geediyo Cabdiraxmaan Geediyo, horta haddaad ii aragto inaan Feeri, Cabdiraxmaan
Meesha la iska haysta ma fahmaysa adiga. Ma dadkaan waa dad isku qabiila, ma fahmaysid baa ka dhex baxay iska daysa.
Cabdiraxmaan, hal mar iisug in adeer, hal mar iisug, feeri.
Cabdullaahi.
In adeerow, horta Bon Xamarow qabiilka ugu cayda badan yahay waa qabiilkeyga. Feeri, Xasan Sheekho maalin kasta caaya, taliyaha xoogow caaya, Mungaabo caaya, Abgaalo dhan ka dhaansadaa. Horta niyow, caay waa caliyo, ma fahmaysaa? Qofka ku caayana waxba kuuma dhimin, calooshiisa unbuu ku tusay, ma fahmaysaa adi?
Waa gartay.
Laakiin hadda kiiska laysku haystaahi ma aha waa nala caay iyo waa nala waxeey iyo maha. Kiiskii oo Faarax Rooble iyo Cabdigaab ka dhexeeyey Soomaaliya oo kaga hadlay, waa tii la xiray, xataa miidiya kama hadli kartid, waa tii la yiri lacag rahana in meel laga dhigay oo 10,000 oo waxa weeye ii sheeg oo kusoo baxsada in meel laga dhigay. Waxaasoo dhan waa ognahay anagu, korna uma sheegno.
Okay, weli wuxuu weli taasoo daba joogaaye Marcos wuxuu ku haysto taas waay, wax kale ma jirto.
Laakiin hadda hadda midda taagan, fiiri, hadda midda taagan waxay tahay ninkaas qabiil mausan ka hadlin, Faarax Rooble kama hadlin, cid kale kama hadlin, kiis Nairobi ka dhacay buu ka hadlay. Fiiri adiga, Nairobi
Nin wax fahmaya ku moodi jira, wax ma fahmaysa.
Maya. Cabdiraxmaan, ukaada, Cabdiraxmaan.
Ninkan waxa fuustaas u keenay, war halkaas weli ka urinaya Faarax.
Ina adeero, hal mar.
Keenay wiilkaan u socday.
Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
Maya, Cabdullaahi nin wax fahansanaa moodaya maba ahaba.
Maba ii kaadi. Cabdiraxmaan Gediyo Bal ii kaadi, soo dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
Cabdiraxmaan, ii kaadi. Warnimayahow, haa, ii kaadsa. Warnimayahow, horta idinka iska keen xigo here Xaaji Saleemaan isla ah. Anigu waxaan u dhex cararana meeshaas ma yaalaan, laakiin maadaama kiiskani uu yimiday miidiyaha, xaq waxaa u leeyahay fikirkayga inaan cabiro. Labada nin horta aniga kudka guura qanje u guura ii kala yihiin, waxay iskugu kay dhaamaan oon maaragta aan un inaan Hawiye isla naho, Hiraab aan nahay un mooyaane, walax kale oo iskugu kay sokayaan ma jirto, mana u kala dhalfa salaaxayo. Qodob ma tahay. Qodobka kale xiga waxaan ka hadlayaa aniga fikirkayga waaye. Walaa Faarax Rooblaana ka hadlayn, walaa Cabdigaabaana ka hadlayn. Labada nin ee meesha isku haysato ee ninka la yidhaahdo Garyaqaan qabiil ma ausan keenin, kama ausan hadlin, ma dhihin reer hebelaa xun, reer hebelaa fiican ma dhihin. Kiis buu ka hadlay. Anagu calooshiisa maa ku jirnaa? Wuxuu aaminsan yahay maxaa naga gala anaga? Cidow ku dhaga hadlaya miyaan garanayna anagu? Waa maya. Laakiin kiiska uu ka hadlay waxa weeye kiis miidiyaha la keenay. Daahir Cali Sobo hadda qolka aan la joognaana ka hadlaayay, nimana fiidiyoya laga duubay, ma uusan magac dhibin, hebel iyo hebel muusan dhihin. Waxaan ka hadlayna waa kaas weeye. Wax kale hadday isku haysteen, dee anigu dad ayagaa qaraaba ah waxaan isku qaban karaa.
Okay, waaya. Marka halkaas ii dhig, Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi oo Faar Roblana kama hadli kartid, Cabdigaabna kama hadli kartid, taas waa ku saxan tahay oo awooda uga hadasha ma lihid. Waxaa kuu soo haray midda labada nin. Labada nin waa ka hadli kartaa, TikTokgay joogaan, waa falaqey kartaa, yaa qaldan, yaa saana, waa isdhihi karnaa labada nin. Meesha Faarax Roble ma joogo, Gaaba Cabdigaabna ma joogo. Inaad anaa ku dhahayna macnaheedu maahan adiga Cabdullaahi Diiflow inaan ku dhaho, markaas inaan kuu wacay, markaa magacaada kuu sheega ama Cabdullaahi Yarow aan ku iraahdo kaliya.
Hadda ha caytamin.
Maya, Okay, Cabdullaahi Yare.
Gagumbo. Gagumbe.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yarow inaan ku dhaho.
Gagumbo, ha caytamin, aniga cayne.
Hadda hogaamiye waa kaa qaatay. Haye, waa kaa qaatay, sorry.
Meeshan kiisaa yaalle.
Haye, sorry.
Ka hadal.
Haye, sorry, waa kaa qaatay, sorry. Cabdullaahi Yarow kaliya markaan ku dhaho inaan kuu wacay maaha. Cabdullaahi ninkaanu markuu hadlaayey ee uu barnaamijkan ka sheekeynayey, waxyaabihii uu lahay waxaa ka mid ahay afkaan soo ballaarsatay, meeqaan ku lahay joog, meeqaan ku iri aan kuu digayey, meeqaasaan yaa lagu yeelin aan ku lahay. Cidda afka soo ballaarsataa oo filter ka saarata, Cabdullaahi, ii sheeg yaa waaye. Adigu magaca Marcos haddaad sugayso, magaca Marcos ma uusan dhihin, laakiin waddooyinka uu soo maray.
Adinka fiiriya.
Cabdullaahi Yar aaw, Cabdullaahi Yar aaw.
Dairo.
Cabdullaahi Yar aaw.
Ah.
Cabdullaahi aaw.
War Cabdullaahi nin wax fahansan maaha.
Aniga iyo Garyaqaan oo isdagaashan Xamar markii lagu xiray ma u hiliyey, asaga wuxuu rabaa u arko.
Waa maqlay inaad la hadashay taliyaha, asaaba afkiisa iiga sheegay.
Dhegeyso, wallaahi wabillahi watala, asaga ama ha i caayo ama ha ii arka qalad, waa u hiiliyey. Ilaa Siciid Siya senatarka habeenkii qadka ugu jiray, ilaa macalimaha saddex jeer aswacna, ma fahmi waxa uu hilaan. Waxaa waa niman Abgaalis haysteen, qabiilnima uga dhacay, dib dambana ugama hadlin. Kanna hadda qabiilnima looga dhacaya, waa lagu qasbaya Marcos, qabiilnima looga fogaanayaa, waa lagu qasbaya.
Daahir, Daahir, mee maqle?
Laandheer, laandheera dhalay.
Sug, sug, ukaada, ukaada. Wax laandheer la yidhahdo ma jirtee, ukaada.
Wallaahi, wallaahi, waa laandheer.
Islaantii waxay tiri ilaa bi iga tiri Abgaal dilowgiisa. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, sheekadaas waaba fahnaba. Habartiinaad u sheegaysiin waa tuugo, tuugo heshiisaan tihi oo baastariin ah.
Waya. Horta sadar muuqdo, sadar muuqdo, su'aal ka Cabdullaahi, war adiga ninkaan
Daahir, fiiri.
Hadda aniga kama qarin,
ninkaan ninka inaa siyaasada waa la ogyahay.
Aniga markay ninkii day fiiri, ninkii markay ku oo isugu tagteen oo la yidhi hal la xidha, Xasheeq wax ka sheegay, inaa ani la murmo oo la sii caytamo Xasheeq wax laga sheegay
Wallaahi, bilaa Cabdullaahi
Maya.
madaxweyne Soomaalida waay.
Dhib ma lehe. Haddaba kan senator Siyaad waa senator Soomaaliyeed. Hay Faarax Roob lagu dhegan yihin ninka ma iska dhacaan asaga laftirkiisa.
Maya, Siciid Siyaada gariiqaan soo daayay day nabadoonka labaad ee ku qoran, nabadoon Cabdaahir la yidhahdaa, waa reer Faarax Rooble, labada nin ee u dagaalantay senator wuxuu u yahay. Ilaah dila baqa.
Daahiro, Daahiro, horta nin
Siciid Siyaad waa nin goba, ogow ya, gob waaya Siciid Siyaad ya.
Midaa jirto, midaa jirto, midaa jirto.
Dhegeyso.
Dhegeysto, dhegeysto, Cabdullaahi Yuusuf.
Dhegeyso. Horta Hadal ay weydiisaan ka jawaabaya.
Fiiri nimayow, maygana siiyaa hadalnay maanta oo dhan aan isku celcelinine.
Isug,
Annagaa ka dhiibnay fikirkeena. Maxaa
May waa
Waa dhiibanaysaa fikirkaa.
Tanamiyo ma ahaniinaan suga muud gala.
Inaadeere isii deeya aa hadlay, hadalaa noo socday.
Haye. Soo dhig hadda Cabdullaahi oo iska noqnoqone.
Gagumba bes Ee ukaadihi ragaa is haystee. Gagumba u jawaabaya, nabadoor Gagumba.
Gumba.
Gagumbo.
Gumbo, gumbe, gumbo waay.
Iga qabo magaca, iga qabo.
Yah.
Nabadoon Gumbe, gumbe.
Haa, Gumba u jawaabayaa. Gumbow, waxaan kuu sheegayaa, asagaa magac qallafsan la soo baxay, aniga maa kala kasaya Gagumba iyo Gumbo wuxuu.
Igu socon, aniga ha igu socona ay tiri.
Haa, maya, raalli ahow, magac ayaan kari waaye hadda adduunkana waxaas ma aqaan, ceeb ma. Niyow, horta waxaa tiri afkuu soo ballaarsaday. Niyow, aniga xataa laftirkaygu afku waa ballaarsadaa, tooga iga qabato. Hebel hebel haddaa hadda ku dhaho waxa waaye nabadoon inaan ku dhaho, aan dhaho tusaale ahaan qof cunug waxaa jira Saleemaan ahoo Saleemaan magac ba aan sheegin, aan dhaho cunug waxaa jira tuugsado oo libaaxiye oo maalin walba libaaxiye daaqada ku goobo aan jira, haddaan ku dhaho ma keligaa.